Waa sixir, waa xasad, waa shayaadiin, waa il, waa dhammaan wixii xumaan wada oo dhan. Gurigaaga ma imanayaan, mana iman karaan, mana soo geli karaan. Waanaad ogaanaysaa ciddii waxaa rabta in ay samayso. Ka waran, seed ku ogaanaysaa? Salaada subax marka laga soo baxo, gurigaaga albaabka inta aad furto, dhanka gudaha kursi dhigo, kadibna kitaabkaaga la soo kala bax, akhri Qur'aanka, akhri intii aad garanayso Qur'aanka, akhri, akhri Qur'aanka, akhri intii aad awoodayso, akhri Qur'aanka ilaa intay adceeddu soo baxayso. Qur'aankaas waxaad ku akhriyeysaa albaabka gurigaaga dhanka gudaha ayaad ku akhriyeysaa. Haddaad gabadh tahay oo aad xaas tahay, gurigaaga sidaa u samee: albaabka inta aad furto, gudaha kursi dhigo, salaada subax marka laga soo baxo Qur'aanka la kala bax, kitaabka akhri ilaa inta aad garanayso iyo inta aad awoodayso Qur'aanka. Qur'aankaas marka aad dhammayso, 100 jeer oo saliga nebiga ah ku soo jar oo ku khatim Qur'aanka 100 jeer oo saliga nebiga ah. Haddii aad nin tahay oo sawja aad tahayna, marka aad masaajidka ka timaado, gurigaaga kaalay, koobkaaga shaaha soo shubo, albaabka gurigaaga inta aad furto oo aad ballaqdo albaabkaas, gudaha adiga oo fadhiya kursigaaga dhigo, kitaabka la kala bax, ku akhri gurigaaga Qur'aanka ilaa inta aad awoodayso iyo inta aad garanayso Qur'aan. Meeshaas ku akhri, albaabka hortiisa ku akhri oo dhanka gudaha ah. Waxaad arki doontaa qof xiiqsan oo daalan oo dhididsan oo qaylinaya. Qofkaas haddii aad aragto, ogow waa qof xasadkaaga ah, waa qofka raba inuu gurigaaga iyo awlaadaada inuu dhibo, waa qofka raba, waa qofka had iyo jeeraale noloshaada ka xun. Haddaad aragto qofka noocaasa, qof daalan oo dhididsan oo baqaaya oo qaylinaya ayaad arki doontaa. Waa qof raba inuu gurigaaga imaado, inuu ku dhibaateeyo. Intaanu albaabkaba garaacin, albaabkaba intaanu garaacin ayaa qofkaas waa qaylinayaa, uu baqayaa, uu qaylinaya, waxbaa ka qaylisiinaya, uu dhididayaa, uu naxayaa, uu baqayaa. Qur'aankii ayaa gubaya oo ka hor imanaya, Qur'aankii ayaa gubaya oo ka hor imanaya. Kadib albaabka bannaanka ayuu ka qaylinayaa: "Oo gurigaan yaa jooga? Dadkii aaway?" Waa guriga bannaankiisuu ka qaylinaya. Waa soo baxaysaa, waa eegaysaa. Qofkaas haddii uu noqdo qof naxsan oo dhididsan oo indhihiisa bannaanka jiraan oo baqaaya oo dhididay oo naxsan oo xiiqsan, qofkaas hadduu noqdo, qofkaas waa qof xasadkaaga ah, gurigaaga ka xun, waana qof damacsan inuu noloshaada bedelo. Sixir kuma soo galayo gurigaaga. Qof raba inuu wax sixiro gurigaaga hortiisa ma iman karo. Shayaadiin iyo jinna gurigaaga hortiisa iyo gudihiisa maba imaan karaan. Qof xasad kuu wada oo noloshaada ka xun oo raba inuu ku dhibaateeyo, asagana bannaanka guriga markuu soo istaago, kan sixirlowgaa iyo kan xasadka wada iyo kan qumayga ee wax cawriya iyo kan raba inuu ku dhibaateeyo, bannaanka guriga asoo taagan ayuu qaylinayaa: "Wo, waa waree, yaa taagan? Yaa jooga? Yaa guriga ku jira? Yaa iskale guriga?" Waa qaylinaya, uu bedelmaya qofkaas, waa isbedelaya, waa qaylinaya qofkaas. Kadib markaad bannaanka usoo baxdo oo aad aragto, waxaad garanaysaa qofkan inuu naxsan yahay, inuu dhididsan yahay, indhihiisa inay bannaanka yimaadeen, qofkan inuu baqaayo oo cabsoonaayo. Kaas weeye marka kan raba ilmahaaga inuu dhibaateeyo. Kaas weeye kan raba sawjkaaga inuu dhibaateeyo. Kaas weeye kan raba inuu sawjadaada dhibaateeyo. Kaas weeye kan ka xun noloshaada. Halkaas ayaad ka garanaysaa. Qur'aanka ayaa gubaya shayaadiintana, hadalkooga iska daa, bannaanka iyo gudaha midna ka soo hor wareegi maayaan. Marka baaraka Allah fiik, arrintan tijaabi, samee gurigaaga salaada subax Qur'aanka ku akhri.
Intaad albaabka furto, weliba dhanka gudaha adigu fadhiiso, meeshaas Qur'aanka ku akhri. Markaad Qur'aanka dhammayso, 100 mar oo salliga Nebiga ah ku khatim, ku jar, ku xijaab Qur'aanka. Waxaad arki doontaa cadowgaaga oo dhan indhahaagaad ku arki doontaa. Laba mid waxaa jira: dadka qaar ayagu bannaanka markay joogaan iska soo qayliya, "Heblaayoy, hebelow, iga fur albaabka," iska soo qayliya. Kuwaas aniga kama hadlaayo, laakiin waxaan ka hadlayaa qofka aad aragto asoo dhididsan oo qaylinaya oo baqaaya, cabsoonaya, indhahiisa bannaanka u soo saaray. Kaas weeye kan Qur'aanku gubay ee xasadka ah ee raba gurigaaga inuu dhib u geysto, waa kaas. Ma sheegayo kan asaga iska soo qaylinaya dabeecaddiisa tahay, kaas waa caadi, waa qof dabeecaddiisa ayay tahay kaas.